Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkeenii Ilaahay baa waxlehe, dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta iyo isfahansiinta. Soo dhawaada, welcome. Dana badanaa qabataan inta aad adduunyo dhex maraydaan. Islama joogno, isma raacno, iskama warqabno. Laba kala barida kala war la-aa la yiri, warsan iyo weersan. Fartiimaa ii reebtaan adinkoo kala jooga meelo kala duwan dunida daafaheeda, intiina ardada iyo intaanan ahaynba. Intaas waxaa wadaan dadaal ee kii muuqdo Allaha idinkaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Ilaahay wax ku culus ma lahana, Allaha idiin sahlo, Allaha idiin saqiro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Haddii dhaqtar loo tago, gabdho, oohin iyo calaacal iyo emotion iyo isku dhexyaac iyo confuse iyo inay ku raacaan maaha. Waa inaad sii tacasirataa Ilaahay idankiisa, sii ducaysataa, qur-aan sii akhrisataa, haddii aad awooddo sadaqa la sii baxdaa, maalmaha soo socda qaar aad soontaa, salaatuleylka u kacdaa, labiska iska saxdaa, naftaada ayaamo dhan sii dhuudhuujidaa, nafaqeyntaada iyo arrimahaaga kalsoonida sii dhistaa, wehel sii wadataa, xaas haddaad tahay iyo haddaadan ahaynba. Dhaqtar keligaa abaar ma fiicno, akhbaaraha qaar way nixiyaan ama way ka nixiyaan dadka. So waa inaad sii tabaabushaysataa. Dhiirigelintan YouTube-ka taalo ama barnaamijka gudihiisa taalana sii dhageyso. Wixii aad ka qaadato tala adaa ku noolay tiri Soomaali, tala waa tii Ilaahaye, iyada kuguma noolo. Soo dhawaada. Haddaadan isku dhimrinin cimri kasta oo jirtid, wax walba waxaa laga yaabaa inaad daf iska dhex tiraadid. Dhakhtarada oo kale marka laysbaaro, mararka qaar warsan iyo weersan waxaan fiicnaynaa kasoo baxo, sida iyadoo lagu leeyahay qadka dhan ee taranka waa ka baxday. Haddaadan xisaabtamin, haddaa xisaabtanto waxaa laga yaabaa inay soo baxdo. Waa run, arrinka dhakhtarka waa siduu adduunka sheegay, Ilaahayna waxba uu naga ogyahay, annaga waxba ma ogine. Dee da-dii baabay haysaba, waa da minallaahiyaba, gabar yar maahi, dhalino dhabankay ku taallaa baa layiri. Marka da-du dadka waa u run sheegtaa. Inta la yaryahay maxay dadka inta badan loogu qalqaaliyaa gabdhaha: warguursadooy, wardhalooy, wardhaqmooy, adduunyadan ka faa'iideysta, waa fursad kuu taalle. Marka maanta haddii lasoo qabto gabar 60kii iyo ah, hadday dhakhtarka u tagto ay tiraahdo, "Haye, dantu maanta i keentay, bal waxii fiirfiiri, xaalkaygu waa maxay?" Waxa ugu horeeyo gabadha lagu bursana waa da-da. Marka da'ba da-da kaleoo ka dambeysa waxa ay qabato Allaha nagu anfacdo. Dee tarankii unbaa joogsaday, adduunyadii oo dhan waa sideedii. Inaad qurux badnaato, inaad dhaqanto, inaad faraxdo, inaad dhaqaaqdo, inaad adduunyadaada raacdaysato waa halkeedii. Laakiin dhaqankan ama dhaqmaadkan ama tarankan ama arrimaha fertilityga xilli go-anay leedahay. Gabadhu haddaynan waqtigaa ogeyn ama hadday wax ka qaldan yihiin ama wax u saxsan yihiin aynan la soconin, qaybta hayaacday kaa geli kartaa. Okay, hayaacdana dadan ma aha, waa wax iska simbala, waana wax adduunkuba uu yahay, laakiin qof walba dantiisu u leexda, sooma? Marka gabadha hadday dhakhtarka u tagto oo waxun loo sheego, waa inay dhihi kartaa waxa i haayo waa hormoon qalqal ama hormone imbalance oo ah xagga iyo xagga. Qofku hadduunaba dhihi karin saasay saasaa lay haayaa, halkaasaan maanta raadina, iyo caafimaadka guud oo dhan, daryeelka guud oo dhan, farxadda guud oo dhan, quruxda guud oo dhan, fertilitygoo wada dhan, laakiin gaar ahaan halkaasi halkaasay wax ka qaldan yihiin. Meel bugtiya farta isugay tiri Soomaali, Ilaahay baa wax ogay. Marka meeshaa meel waana waayo, meel dhiirigelin waa meel lagu nastay, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahda, jir haween waa gacan ku hayn biidnillaah. Gabarba gabadha kale intay ka yar tahay unbaa gacanta lagu qaban karaa dhanka dhoodhoojinta iyo hormoonka iyo howlihiisa. Inta badan waxaa la yidhahdaa 55 sano wixii ka dambeeya Allaha kaa kaalo arrinkaa, durgay, adkaatay oo fogaatay, waxba kama qaban karno. Sababta loo yirina waxay tahay hormoonkaaba si minallaahiyaba u diidaya inuu shaqeeyo. Xag Rabbi lagama quusto, Ilaahay wax ku culus male, anytime Ilaahay wax ku siin karaa. Hase yeeshee kuma qiyaasno In markaa wixii ka dambeeyo 50-meeyada, 60-meeyada in wax la dhalayo, laakiin dhaqmaad iyo qurux iyo hanaan iyo tabar iyo caqli iyo kalsooni iyo hidhidhi ma jiri kartaa? Yes, dad badanaa waxaa la yidhahdaa ma jirto da-daada, waayo waxay u dhogor eg yihiin gabar yaroo dhalinyaro ah. Waxyaabaha lagu helo dhalinyaronimadan waxaa ka mid ah qaladaad ka carar, balwad ka carar, dhafar ka carar, cunto xun ka carar, xanaaq ka carar, oqdad nafsi iyo ma aragta waxyaabaha caloolka guuxa ka carar, ciladahaasoo dhan. Iyo Allaha kuu sahla, Allaha kuu saqira, isku roon noqo. Qof walba qofka kale intuu iskaga rooroon yahay ayuu ka dhogor dhalaalaa ama ka dhaban dhalaala, hadday gabar tahay gabadhu ama qofkuba. Inkastoo gabdhaha loo amaanay, gabarba gabadha kale iskaga rooroon tahay ayay ka dhogor dhalaasha ama ka dhaban dhalaasha. So see la yeelahay? Waa adduunyo. Okay, dhakhtarka markii loo tago, gabadha dhakhtarka u tagtaa ama cidda qoyska ahee dhakhtarka u tagtaa, horta mar walba in lagu xisaabtamo da-da gabadha ee jirta ee dhabta ah. Maaha da intaad soo dhooftay laguu qoray. Ha iska dhaadhicina da-da markaa warqadaha lagu xariiqayo, documentiga Home Officeka ama sharci bixiyaha xafiisaadka sharciga bixiyo inaad tahay. So dad badan waxaa jira la gaardinayo waxaan dhashay da-da, waa da-dii shalay maahadaraad loo xariiqay. Runta inaad isku sheegtaa way fiican tahay. Da-daada hadday xataa ku qiyaasan tahay afartameeyada oo ka yar ka yar ka yar laguu qiyaasay, ood maanta la gaardinaysa 30-ka, 10 sano ama lagaa reebay, de ma jirto tii lagaa reebay. Haddii xataa dhogortaadu dhalaalaysa, dhiiggaagaa sheegaa wax. Haddaad leedahay sir haween lama salgaaray, dhiigga ma la sifeeyaa? Then haa, you are what you eat. Waxaad cuntaa tahay. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Soo Soomaali may dhihin? Haddaad maanta cuno qariban cunto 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 cunto, caaqirka qof qariban baad noqoni, sooma? Si qariban haddaad u dhaqanto u dhaqanto, marka dambe qof qaribanaa la noqoni, sooma? Hadda maanta haddii inta lagugu rogo bus ka alamagan qof, haddii inta la wasaqeeyo ama meelaha garaashka iyo ka shaqee la dhayo, meelaha uskuga, intaad maanta oo dhan wasaq iyo dhooba iyo qashin iyo dhiiqa dhex boodo, dhar googo-anna laguu sii geliyo, hadhow haddii lagu yiraha magaalada maroo kabuhuba ku kala ruqdeen oo dharkuba ku kala diiqdiiqmayo, adiga dhanba soo daashay oo soo rafaaday, ogo ma tihid noocaase. Ilaahayna nagama dhiga inta ahna, Allaha u kaalmeeyo, Allaha faqriga iyo dhibaatada iyo rafaadka ka dhex bixiye. Qofkii kor kaa fiiriya la yidhaha, bal qoftaa dumar ee meelaha marayda fiiri, waxaa la leeyahay qofkan qof aada u daruufaysan, waa qof aada u baaba'an, waa qof aada u iskugaysan, waa qof adduunyo iskugu tagtay, waa qof finisha, wax ku harayba lahayn, iska nooshahay oo naftiisi daa. Haa, laakiin ka waran qof inta la siiye dhaqaalo amaba haysta dhaqaalo, labisan, aroos maanta tagay, weliba aroosyada munaasibadaha la yidhi alla arooskan oo kaleba ma jiro, si fiican iskaga soo dhisa, ee labiska ugu wanaagsan magaalada soo qaatay, ee gaariga ugu wanaagsan ku socda, ee saa daadaxmay kaabkay waxay waxa dahabka ah. Qofka hadduu gaariga kasoo dego isleedahay mayadaaba aroosadiiba ah. Waxaa le qoftan dhaqaalay leedahay, qofkan waa shidan yahay, qofkan waa nuuraya, qofkan waa maraya, ammaantaa kudul taala, sooma? Hormoonkana waa same. Hormoonkii lagu soo baabiyey qaxwaha iyo baastada iyo bursaliidka iyo macmacaanka iyo xalwada iyo hormoonkaasna waxaa lagu leeyahay waa 70 jir, iyadoo gabadha la ordaysa ee 45 jirta ama 50-kiiba wax uga dhiman yihiin. Because you are what you eat. Waxaad cuntaa tahay. Gudihii baa ka daxlaysatoo dacartaa kula taalo, haddii la doono kuguba kacsan. Haye, marka taas waa idiin dhahaa, waxaad u baahan tahay kaalmo. Kaalmadaasna Allaha noo kaalmee. Waa xagga maskaxda. Waa inaad maskixiin dhisnaato, waa inaad garaabi karto oo dhigi karto, wallaahi waa run, maanaaba gacantii isku hayayba, maanaaba nafaqo kala aqaanaba, maanaaba dhoodhoojin kala aqaanaba, maanaaba nafta dhiirageliyaba, maanaa isquraan saarayba, maanaa waxyaabo badan maanaaba haa kah dhahay. Haddii maanta lagu yidhaahdo bil dhalatoo dhammaatay, meel jalbeeba ma ku nasataa, oo lugaha meel ma saarataa, oo nafaqa ma is ag dhigtaa, oo halkaa ma ku qaramsataa, oo maskaxda ma kuu degan tahay, oo hadalku maraa ma dhegaysataa, oo indhahaada ubax ma daawanayaan, oo neecawda ma kaa biligbiligsiisaa, oo habi ma tahay, oo wax adoon tabanayn halkaa meel yaroo raaxa ah oo weliba si fiican loo goglay ma ku nasataa? Kursiyada qaaraaba saa kuu lulaya sidii leexada ciyaalka lagu cayaarsiiyo.
Saa liicay liicay la hurdo yaroo macaan baaba iska kaa qabanayso. Ma samaysatay? Waa may. Laakiin haddii la yiraahdo meel yaroo garden ah ama guriga meel yaroo beerahoo lagu nastaa hala qurxiyo oo kuraasta raaxada hala dhigo oo maaragtay adiga dhanba kaalay oo arag. De waa system dhan oo u baahan daqli iyo farxad iyo niyad iyo hami iyo dhulkii xataa waa in la helaa. Qofaa dhihi kara anigu guri koraan saaranaa, laakiin meel yaroo balakoona ama balcony aan heli karaa. Qofaa dhihi kara anigu guri villaan deganoo meel yaroon ku jalbeebsadaa, maasha Allah, waa heli karaa. Qofaa dhihi karo xaafad yaroo caadi ahoo garden lahaan haystaayo, maasha Allah, dhulka hoosaan deganaho, anaan bahaleelin, laakiin haa, beer yar waan leenahay aan goglado. Qofaa dhihi kara guriga dhinaciisaaba saa u hagaajisan karaa. Haa, marka waxa laguu diraba waa inaad dooni kartaa. Mararka qaarkood jirkaaga waxaa laga waayaa fitamiinka cadceedda. Haddee shanta qaaradood meelaan cadceedna lahayn ma leh, laakiin haddayna dano kaa soo gelin cadceedoo xilli ayna kugu dhageynina ay ku gubaynina, iftiinkeedaasu lafahaaga iyo maqaarkaaga iyo neerfahaaga ayaa u baahan. Waa loo dhahaa fitamiin D-ga waa u muhiim difaaca jirka. Intaa waa raranahay, dhar waaweynaan qabnaa, xaafadahan kaga xaroonaa, cadceedda wejiga naga gubaysaa aan leenahay, waa ka dhuumanaa. Waase noo fiicantaa, laakiin xilligay fiicantaa waa inaad barataa. Subaxa hore ayna weli kululaanin iyo duhurka markay sii galbanayso ay kulaylkii badnaayo duhurka joojisay. Yes, isku dhig vitamin D-ga iyadoon ku gubaynin. Hahe, waxaana la yiraahdaa waxaa loo isticmaalaa saliidaha nugul sida qumbaha oo kale iyo saliid saytuunka oo kale iyo saliidaha nugul oo chemical freega ah ama almondka oo kale, haddaadan ku ahayn allergies waxyaabaha saliidahaas ama sesamiga ama mustard oilka iyo waxyaabahaasaa la marsaa. Marka saliidahaas mar unbaa noo diyaari doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa saliidaha aniguba aan isticmaalo oo markaan isku dhigaayo iyo markaan caadi nolosha ceerdeysanayaba aan isticmaalo, maraa noo soo geli doonaa insha Allah. Marka waxaa la iska rabaa inaad adigu wixii la fahmayaba aa fahmi karto. Waxaan raagayn waxaa ka jira tabar gaboobaa daba socdoo raba inuu qadka ka saaro. Waxaan raagaynin Allaha noo raajiye farxad, cara iyo dood iyo buuq iyo eed iyo yuusaa daba socdoo raba inuu qadka farxadaada ka saaro. Waxaan raagaynin yaraan, waxaan raagaynin caafimaad haddaan gacanta lagu haynin. Taas waa loo yirahda jir haween waa gacan ku hayn ama qof nool waa gacan ku hayn. Marka dhakhtarka marka la aadayo, dadku waxay u maleeyaan inay dawadii taalo. Dawada Ilaahay baa ahaayo, dhakhtarka hubsiinaa taalo. Maxaa qaldan, maxaa saxsan? Haddaad ubad isku diyaarinaydo ood xaas tahay oo ilmuhu kaasoo raagaan ama kaasoo raageen ood weligaaba curan, Ilaahay baa ahaayo, baryadaa Alla baaqi ha ka noqonin biidnillaah. Dhakhtarka waxaad ugu tagaysa waa kelmadii ahayd hubsiina halaa la siistaa. Waa baarista maxaa qaldan, maxaa saxsan. Mararka qaar waxba ma qaldano, waqtigii un baan ishaleelin, waa qadar Alle, xag Rabbiyay ku maqan yihiin. Xilligaa dhali laheedaa maqan, ubadkaa dhali laheedaa xag Rabbi ku maqan. Nin ku qabo ku jecelna waa kula joogaa, xaasna waa tahay, nolol wacanna Ilaahay waa kuugu deeqay, ubadkana Ilaahay baa bixiyo, waa risaq Ilaahay bixiyo. Adduunyada shanta qaaradood haddii lagugu wareejiyo, dhakhtarku siin kara male ilmahan kugu qornayn. Wuu ugu baabaari karaa dhiiggaaga waa saa iyo waa saa iyo waa ku dhihi karaa, laakiin hoo wiilkan iyo hoo gabadhan anaa kaasoo dhex sarrifee kuma dhihi kara. Laakiin Ilaahay baa kaasoo sarrifa, ama adigoo raadinayay ama adigoonba sugaynba, filawaa Ilaahay baa iska kaasiiyo. Mararka qaar nafta waxyaabaha ay u baahan tahay dumarka waa ka rooraan, laakiin waa waxaan laga raysan karaynin, waa muhiim. Ilaahay baa naga ogolaa afkeena waxsan ka keen. Sometimes waa laqwinay, haddii la doono waxbaan sameynay, qaladaa jiro nalagu itixaamayo. Marka Ilaahay barido oo tiraa Ilaahow ii khafiifi, Ilaahow ii cafi, Ilaahayow ma ogi waxa qaldan, awood Ilaahay aada u daydo, laga yaabay in markaas albaabada khayrka isku kaa furfuraan. Allah isku kaa furfuro, Allah isku kaa furfuro dhammaanteenba albaabada khayrka leh. Waxaa jirta gabdho reer dabiib oo igu yiri, "Maamuwaanoy, aniga oo calool weyn oo xaamila oo ilmo caloosha ku sido oo hooyo ubad sugayda dhowaana ma arko hamigiisa." Markaan dhahay ilmahaba ku fikirine, Caafimaadkaaga iyo farxadaada iyo nafaqeyntaada iyo jimicsigaaga iyo danahaada ku fikir. Ilmahan Ilaahay baa bixiyo. Adiga iyo xaajigaagaba haddaad iswada nafaqeydaan si joogto ah ama laasin ah ama continuouslyna aad daryeelka daacad ugu noqoto, ilmahan ayagoo kuu calool galaa laga yaabaa inaad aragto, haddaynan cillad kala jirin, sida inay dhuumanka makaanka xiran yihiin oo kale, haddaanan maaragtay riximkaas uunan damage aada jirin. Mararka qaar gabdhuhu wax badan ma haystaan oo dhiba, Ilaahayna ha naga haayo wixii dhib oo dhanba. Xoogaa yaroo sabooda ayaa ka dhidhiman, laakiin qofku waa inuu fahmi karaa maxaan anigu horta ku suganahay. Soo haddii qofku wato listi dheer oo dhibaataa oodu say u kala koreysaa loo kala qaadaaye, daryeelku aada u badan yahay aada u baahan tahay. Taas waa inaad ogaataa. Hadday gabadhu tiraa riximku burooyin uu leeyahay, tubooyinka way xiran yihiin, wasaqaa la taalo, midbaa saasa, midbaa kana, labaduba wasaqaysan yihiin, midbaa xoogaa ka furan, midbaa waahanayda, midbaa xoogaa ah, waxaantu waa daciif, levelkeedu waa intaa, hormoon hebelaa kacsan, levelkiisa waa intaa, hormoon hebelaa dhacsan, levelkiisa waa intaa. Hadda gabadhu hadday boolbool isku soo baratay, inay isdabiibtaa waa u sahlan tahay. Inay xataa wax allaala wixii shalay baday hormoonka inuu daaqada ka baxo, inay ka tanasuso, ay life kala qaadato, ay level kala qaadato, ay tanasul badan sameyso waa u sahlan tahay. Laakiin gabadhu ma tanasuli karto haddayna waxbaba fahansanayn. Hadda ka waran meel haddaad meel u baxaydo, laakiin meesha aad u baxaydo exactly aadan fahansanayn. Haddaad baxday, xaggee tegi? Waa baxdayba kasoo qaad, gaadiid baad baraacday kasoo qaad, meeshii aa u socotay waxaa laga yaabaa inaad kasii fogaatid, ilaa maba fahansanid meesha. Magaalada aad degan tahay gudaheeda meeqa xaafadooda ay leedahay? Haddaad fahansan tahay xaafadaad u socoto, halkaa ka dhaqaaqda ilaha nabad kugu geeya iyo xaafadaad u socoto, haddii aad si toosa gaadiidka u raacdo ama aad u lugeydo, waxay noqotaba xaafadii waa tegi. Laakiin haddaad iska dhaqaaqdo oo gaadiidkii socdoba aad iska raacdo, garantii haddayna xaafadaha isku dhoweyn, waa iska sii fogaani xaafadaadii. Dabiibkana waa same. Kaaga dari maayo oo waad baxday, waxbaad fahantay, laakiin waxaa fahantay waa inaad fahansan tahay. Haddaad factory oo Soomaaliya ka dushood India tagto ood ugu tala gasho inaad iska soo baarto, haddii inta lagu baaray wax allaale wixii lagaa sheegayana iskaga kaa dhex qasan yihiin, maxaad yeeli? Waa safartay, lacag badanaa kaa baxday, dhakhtarkii dhaqaalaha kaaga baxay, joogistii Indiya dhaqaalaha kaaga baxay, fiisihii wixiiba, sii socodkii soo socodkiiba, ugu yaraan $5,000 waa kaa boodboodaysa. Waaba haddaad raqiis ku hesha. I don't know wixii ku baxaa, ma aqaan anigu, tigidkaas iyo fiisahaas iyo hoteeladaas iyo cunadaas iyo transportkaas iyo dhakhtarka iyo baarista inta kugu baxaysa ma aqaan, laakiin dhowr kun oo dollar way kaa baxaysaa. Magaaladaada haddaa ka samaysana same, waxun waa baxaan, wax fariya ma jiraan. Farta waxaa ku fiiqday tir Soomaali waa lacag. Haddaadanba fahansanayn baaristaadii wixii kasoo baxay, oodan dhihi karin waxaasaa i haayo ama waxbaba ima hayaan, waa fiican, alxamdulilah, dadaal guudaan iska wadaa, waa arrin kaloo halkaa yaalla. Kow, arrinka ugu badan oo gabdhaha la raba inay fahmaanna waa da-da minallaahi ee gabar walba dul taallo. Xagga taranka waa age related. Islaan weyn oo 70 jir inaan walacaan rabaa dhihi maydo. Waxaa ka xirmay systemkaas, waa ka xirmay. Wax badanaa marka la weynaado xirmo, xataa guur doondoonkaaba xirmaba. Gabdhahan hadda iska soo taaganay garoobada ama gabdhaha ee ninkii la hadlaba warna dhaaf dhaha, ma oga inay gaboobayso. Berri assalaamu calaykumta ay gelaysa qadkiisa. Meeqaa maalin walba tiraahdo maxaa igu dhacay, aawa nimankii gebgeblahaa shalay geedan ka gala aan waayay. Wax walba time ay leeyihiin. Timelineka dad ka baxda, assalaamu calaykum cidi kuusoo dhaafi maysa. Waxay ku dhacdana lama yaqaano. Si toosa laguma dhihi karo dhabankaaga nuureyn, gabar yaraadan u ekayn, waadan marayn, ma shidnid, waad weynaatay, waad lafa cuslaatay, faashinkaagii baa isbedelay, tallaabaqaadkaagii baa isbedelay. Marka oda weyn oo gabgablahoo ciduu iskaga agnasto raadinaya moogiye, nin yaroo dhalinyarahoo tan raadinoo reer raadinoo hadda raba inuu reer iyo ubadiyo nolol hagaagsan raadsado kuma rabaa. Adigu wuxuu kugu qiyaasa islaamaha lagu agnasto, adiguna islaan islama tihide.
Waxaa isla tahay gabar yaroo dhabankeedu dhalaalayo. Marka because the mind, how your behave and how your brain behaves, siday maskaxdaada u dhaqmayso, waa laga yaabaa inaadaba qorinbo. Wax walba waxay leeyihiin timeline ama da' ay leeyihiin ama taariikhay leeyihiin. Marka kaalmada aan u baahannahay, Allaha noo kaalmeeye, waa wax fursadda ku cabiran ama opportunityga ama fursadda ama jaaniska. Dacbadaada kalood ka yar tahay ayaad adduunyadan raacdaysigeeda albaabkiisa kuu furan yahay. Haddii runta laguu sheega waa haddaad runta diideyso, ka bax warkaas, waa dhihi kartaa, of course, adaa iskale fikradda. Raximku waa beer. Beerna haddii la waraabiyo, la falo, la abuuro, la waraabiyo, laga warqabo, de way soo baxaysaa, sooma? Marka gabdhaha dhahaayo ugxaantan daciifka ma la kori karaa, de waa beertaadii aadan beeran oodan falan, tacabaan kaa gelin beerti. Tacabka beerta raximka siduu u yaalaa? Marka waa caloosha nadiifi, beerka nadiifi, kelyaha nadiifi, kaadihaynta nadiifi, raximka nadiifi, dhiigga nadiifi, jirka nadiifi, wax walbo fluid oo jirkaada ku jiro ama dareere ah nadiifi, dheecaanadaadoo dhan nadiifi, maskaxdaada nadiifi, farxadaada nadiifi, qalbigaaga nadiifi, jirkaaga ama murqahaaga ama neerfahaaga active ka dhig. Xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Marka haddaad fadhida, ka waran levelka ah hal kaniiniya dhiiggaa maqan oo hee dhaqtarkii baa kaniini ii qoro, maalin walba halkiiga xabaan liqaayo, kadib weygaan dhaafaa, kadib dhiigga iga imaada, daas bacrimis. Laakiin ma ogtahay dhiiggaas inuu bacrimis yahay, inuuna dheef ahayn, inuuna howlqabad ku imaanin? Xabaddaa kaniinigaa cun waa galnaa, laakiin waxaanoo oo daryeel ahoo la raadinaya ma galnaa? Waxaa laga yaabaa inaynaba waxyaabaha qaar kaa ag dhaweyn, laakiin waxaa liyi bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Hadda haddaad u baahato, waa muhiim haddii la heli karo, waa haddii la heli karo, kumana dheheen keligaa aad. Inaad badda tagtaa waa muhiim. Dabaal haddaadan aqoon ha isku gelin bad, waa khatar. Haye, waa waxyaabaha la yirahda ha isku gelin bad haddaadan dabaal garanaynin. Laakiin biyaha badda waxaa la yirahdaa negative badan ee jirka ka daadiyaan. Ilaahay baa naga og, laakiin waxaa la yirahdaa dadka badda tago ee weliba biyaha isku shushubo, qaada, sii qaada weel haddii badda kaaga dhowdahay. Meeshaan soke oo safekaana Ilaahay idinkiisa iska fariiso, biyuhuba ay mar walba hirku habac kuusoo leeyahay, halkaa fariiso, weelna sii qaado, biyaha isku shub, isku shub, biyo nadiif oo caadiyana sii qaado, hadhow sasaad wejiga iskaga dhaqdo. Wehelna sii wado, weliba hal qof ka badan khatar waay, badda ha isku gelin qofaan dabaal garanaynin haddaa tahay. Hana ku fogaanin xataa badda qeybaha lagu dabaasho safeka hadday tahay, ha kusii fogaanin, meelahaasoo ka fariiso aduu intaad ku titiimba karto un. Muhiim waa inaad titiimbato haddii la heli karo, haddii kalena meeshaan ka baraaqsay fariiso, deen biyaha weel qaada, isku shushub. Waxaa la yidhahdaa negative badanaa jirka ka haro, Allaha naga reebo, waa la ammaanay. Haddii la waayo marka bad kaaba ag dhaweynood, adduunka meel dhexbartama aad ka degan tahay, maxaa kuu talaa? Tala waa tii Ilaahayada, waa inaad markaa raadsataa ugu yaraan 5 kiilo ama 10 kiilo ama 20 kiilo intaad gadan karto cusbada badda oo kuuskuuska ah oo dabiiciga ah oo naturalka ah. Waa inaad soo buuxsataa, jawaan kasoo dhigataa haddaad heli karto, waa haddii kale iska soo kiilo kiilayso. Kadibna waa inaad weel weyn doonataa ama baaf, baafkan dharka ku dhaqanayna Soomaaliya, biyo aad ka buuxsataa. Haddaad waaskada lagu qubaysta heli kartana kasii fiican, iyadaa biyo ka buuxso, cusbadaa badda ka buuxi, dhexgal. Haddaadan baaf haysan, lugaha un waxaad la gasho. Haddii kale baaldi, kole anu Af Soomaali baaldi un baan u aqaanaa, baaldi ku walaaq xoogaa fiican adigu koobabka waaweyn wax lagu cabire, liitarka ama nus liitarka ama kiilooga ama half kiilooga ah, laba mar camal ku shub biyihiioo dee cusbadii oo dhalaashay oo baaldigiioo buuxsamay korka ku shushuba. Marka intaad bad ka helaysid, haddaad mar safar u bixi karto meel bad leh, Soomaaliya hadda waa wada bad ka dhinac ka dhinac, laakiin safar uu kaa rabaa. Meelaad ka joogtana anigu ma aqaano. Soomaaliya haddaad joogto, qurbaha haddaad joogto, holiday haddaad u baxdo, wadan bad leh aad aadayso, hotel ku deganayso, si safe un adigu, Allaha ku nabad yeele. Marka dabiibka markii lasii dhexgalo, marba waxbaa la bartaa, marba locationaa la bartaa, marba daryeelaa la bartaa, marba maxaa kuu hagaagi karo. Marka meelsay u taallaa loola yaalaa. Meelaha qaar waxaan ku nahay qariib, waxaan ku nahay ajnabi, Noo suurtagal ma aha in aan sameyno waxyaabaha nafta u amaanan. Qur-aan saar culamo badanaan la helayn. Ilaahay intuu ku garasiiyo isku aqri, YouTube-ka ka shido. Badaan la helayn. Wixii kaloo lagaga maarmi kara bal raadi. Riixriixaan la fahmayn, aan la heli karaynin fiican oo qof dumara kuu riixriixaayo ama dad u professional ah. Adiga maxaad isku riixriixi kartaa? Waayo self massage waa jiraa. Waxyaabaha qaar oo adi kolley kayd iyo nafaqa iyo daryeel iyo barasho iyo of course waa inaad adigu isku kaalmaydaa. Marka haddaa u malaysay dhakhtar u tag daawadiyaa la taalo, not really. Ilaahay waa kaa sii karaa, Ilaahay sancadooda daawo waa kuugu dari karaa, laakiin ha u malaynin inaad dhakhtarka wax badan ka helaysa. Xataa sometimes daqiiqadaadan ka helaynin wax lagugu fahansiiyey, qaab wacanoo naftaada ka dhaadhacdo wax lagugu fahansiiyey kama helaysid. Waxaad ka helaysaa hadal gabagaba ah, su-aal qabyo ah, kaci dhaafoo iska caadiyo afcada. Waayo hawshan waa biilkaagii, waa masruufkaagii, waa daryeelkaagii, waa fahmadaadii, waa isku roonaantaadii. Ilaahay baa wax leh. Waa isku deeqaagii, waa ildheergaradnimadaadii, waayo aragnimadaadii iyo baarinimadaadii, farxaannimadaadii, gobonnimadaadii iyo high quality lifekii adiga dareemi laheyd baa inta la duuduubaa la yiri dhakhtar u tag. Dadka qaar maxaa lagu yiraa hadday muddo reerku ilmo dhalin, ima dhakhtar u tagtaan sidoo dhakhtarka wiilasheena cadcadaay, gabdhaheena cadcadaay u haayo. Dhakhtar waxba ma haayo, Ilaahay baa wax haayo. Qofaa buko waxaa laleeyahay dhakhtar geeya. Qofkan wuxuu u bukooday lur in laga daayo, nafaqo inuu helo, jirka loo riixriixo, caloosha laga bixiyo, dhiigga laga sifeeyo, caloosha laga sifeeyo, maskaxda loo dejiyo, niyadda loo dhiso. Waxbaa iska dardaray qofkan, sooma? Hadda dadka isku buuqo, dabareesharaa ka batay, dadka jir xanuunsan, daryeelkaa ka yar, difaaca jirkaa wiiqay. Marka dhakhtar u tag, dhakhtarka wixii ku haayaa laga yaabaa inuu kuu sheego, ku dhaho infection baa ku haayo, noocaasi noocaasa lagu haaya. Dhakhtarku waa adeeg. Adeegaagaa markaa hesho, dhagta dhibic lagugu siiyo, waxa ku haya waa dhiig la-aan. Albaabkaasaa lagu tilmaamaa, adaa garanaa. Haddada qofku aada u liitaa laga yaabaa in daawooyin wax loo qoro. Haddii kale waxayba ku leeyihiin ord adigu doono. Dad baa waxay aada u jecel yihiin wuxuu dhakhtarka qoro. Waxaad lacagtaada ka baxsataa ka fiican. Hadda baska xaafadda ee dadkan iska saboolka loogu talagalay ee ama public transportka waxa loo yaqaana, dadkan caadigan gaari wadanin ee raacaan iyo gaari kiraa ama gaari aad gacantaada ku wadato kaa fiican. Kana ummad baad gidaar la taagan tahay oo waxaad kala kulmi doonta Ilaahay baa og. Haddii la doono hargabyadoodii, neeftoodii, waxoodii iyo waxbay wataan. Maqaarada hadday isku dhawaadaan, waxaa jira cudurro taabashada lagu kala qaado oo maqaarka uu cilad kaa geli doono meeshay taabtaan haddaad taabato oo kale. Tiibeyda sambabadoo kale waa la kala qaadaa, ama feeraha, neefta, meelaha ciriiriga waa laga qaadaa ka alla magan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay aada u busaaradaysan yihiin, oy saa kuu fiiriyaan, indhaha kula raacaan. So indhaha dadka haddaad ka dadban tahay, huurkoodii, kuleylkoodii, qufacoodii, waxoodii, hargabyadooda aad ka dhaqaaqdo, meelaha simxadda la aadan tegin, waa laga yaabaa inaad dariiqaas nabad ku marto, soomaa, kifaax ku marto, gaarigaada ku marto, ama taxi aad kiraysata aad ku marto, sooma. Raalli ahaad, waxbaa igu furmay. Marka adigaa marka lagaa rabaa inaad dalabaadkaaga ku marta adduunka. Waxa kaa qaldanaad fahansan tahay, waxa kuu saxsanaad fahansan tahay, waxaad u samaynayda ama aad u cunayda ama aad u cabaydaad fahansan tahay, cimriga Ilaahay caafimaad kugu soo gaarsiiyo away ayaan ku gaartaad fahansan tahay, waraysigii dhakhtarkaa fahansan tahay. Ha u malayn dhakhtarka inuu dawo hayo. Waxaa dawo ah fikradaadan aad dhakhtarka ugu tagtay ood Ilaahayna baryaydo, baxnaanisna aad bilaabi doonto haddii cillad lagugu sheego. Daas dawo, taasaa daryeela. Waa in naftaadii baad ula xilatay inaad raadsato. Indhaha miya? Haa, dhakhtarka indhaha. Dhagaha miyaa? Dhakhtarka dhagaha. Lafaha miyaa? Dhakhtarka lafaha. Maqaarka miyaa? Dhakhtarka maqaarka. Fertilitygana waa la mid, waa dhakhtarka fertilityga. Murqaha miyaa? Neerfaha miyaa? Xagga miyaa? Xagga miyaa? Waxaasoo dhakhtaraa u raadsanaysid in hadday baahi kaaga xiran tahay inaa baahidaadii la sheego. Hadda haddii qof loo sheego oo la yidhaa ka war indhaha nuurkoodii baa sii yaraanayo, Goor goor hadday tahay, hadday bilaabaan daryeel, nafaqo, wax walba u roon, waa laga yaabaa inuu visionkii ama indhihii soo noqdo, nuurkoodii. Haye, dhagaha miya ahaa? Waxa u daran nadiifintoodii, care-garayntoodii, dejintoodii, infection kala tacaalkiisii, hadhow inuu maqalkii soo kaco oo gabadhii ama qofkii ciladihii dhagaha ka haystay ka raystaan intayna lose garaynin maqalka. Haye, waxyaabaha qaarkood waa jug nagu dhacday oo u baahan qaybta dhan ee madaxa ama surka ama dhabarka ama kulli ilaa dhuunta, dhinacan qaybta koroo dhan in lala tacaala u baahan, si madaxu oo u dego oo madax xanuunka looga raysto oo dhaga xanuunka looga raysto, neerfa xanuunka looga raysto. Sax, qofka markuu buko waa inuu fahmi karaa halka laga haysto. Laakiin qofka hadduuna dhihi karin waxaasaa i haayo, waxaasaa iga khaldan, dee la meereysay noqon kartaa, soma? Marka gabar haddii ay hormone imbalance haysato, waa inay dhihi kartaa da-daasna waan jiraa, hormoonka iga khaldanna waa saa iyo saa. Qofkaan anigu hadda intaa i dhihi karin, xataa naftarkeyga waxba kuma darsado. Waxaan idhahdaa, "Maama, markaad wax iska soo fahantay iisoo noqo, Ilaahayna ha kaa kaala intaadan soo noqonba." Haye, faraj khayr qaba Allah kuu furo. Waa iska sii diraa, waayo qofkaanu muhiimah ma leh. Dadka qaarkood "Assalaamu calaykum" dadku ma dhihi karaan, waa confuse. Waa inaad qofka salaami kartaa, qofka isbari kartaa, qofka inaad taqaanid, intaad taqaanid, intaad saaxiib la ahayd, waxa kaa qaldan, dhaqtar inaa u tagtay, halkaa ku nooshaa, da-daa jirtid, xaas miyaa tahay, ma tihid, sideed wax ku wada, waa inaad qofka fahansiin kartaa, sooma? Qofkan wuxuu kaa caawinaa un wadadaad mari laheyd. Allaha kuu sahla, Allaha kuu saqray, qaabkaad ku mari laheyd, qaabkaad uga gaashaamo laheyd wadada isla tacaalka. Waa journey, waa safar. Sidaas safarkaas aad si sahlan Allaha kaaga dhigay aad u mari lahayd unbuu qofka kaa caawiyaa. Dhakhtarku muxuu kaa caawiyaa? Dabcan haddii IVF la sameynayo oo qofkii ilmihii loo beerayo, in cararayaashii xaajigaaga iyo ugxaantaadii ayaga intay isku yimaadaan isdhexgeli waaye, isku imaadkeena Allah ammaano yeela, in laysku kaa dhexgeliyo oo markay isla gagadoomaan embryo noqdaan, jirkaagii maalin uu diyaar yahay, xillida jirkaaga uu uurqaadis isku diyaarinayo, daa si dabiiciya ama si fake ah, si hadba lagu bacrimiyey ovulate aad sameynaydo, in lagu aadiyo jirkii, la qaldo, halkaa ilmihii raximkii isku diyaariyey inuu diyaar yahay la dhex dhigo, hadhowna raximkuba u maleeyo inuu jirku si dabiiciyo ilmihii u dhalay, because they mimicking your own hormone. Waxay qaldaana isku ekaysiinaan hormoonkaaga caadiga ahaa. Ma lagu dhalaasaa? Haa, dadaa intaa hoo ciyaala Ilaahay ku siiyey, si kaleba u qaadi waay. Haddii la doono tuurmada xaajimacu cararayaashiisa weak ah ama daciif ah, haddii la doono dhuumanka makaankaaga zigzag ah oo qalqalooco, haddii la doono ugxaantaadii baa diideyda. Waata aragta IVF waxaa lagu dhexgeliyaa cirbad dhab. Marka ukuntii waa thick ay noqotaa. Marka maxaa idiin dhahaa? Qaylada joojiye, qosolka badiya, farxa, relax noqda. Adduunyada waxaa weyda Ilaahay baa og waxaad weyday, waxaa heshay Ilaahay baa og waxaad reasonka u heshay. Marka ugxaantaaduna, haddaad adigu gabar aad adag tahay, ugxaantaaduna waa adiga, geed dheecaankiisau dhalaa. Ugxaantaada waa adiga, Ilaahay adoo kaasoo sarrifay. Haddaad marka la gaardido, "Waan caadooday, maxaa qaldan? Waan ugxaameeyaa oo kaadida haddaan ka qaado waa diyaar ugxaanteydii, maxaa qaldan? Weli gabar yaraan oo dhabankaygaa dhalaalayo, gabdhaha tarmayanay, maxaa qaldan?" De haddaad ku doodaydo "What is the reason?" De Ilaahay baa naga og reasonka. Haye, gabdhaha waxay dhahaan IVF ta markaan sameyna dhag, wiil cadiyo gabar cadaa Ilaahay ugu siiyaa, caadigana waan kusoo sari lahaye, maxaa qaldan? Ma ogi, ma ogi, I have no idea. Mid cidi kuu sheegi karta ma aha. Orod dhakhtarka u taga, soo weydii why si dabiici aadan ilmo ugu qaadi karin. Waaba caadootaa, waana ugxaamaysaa, ninkaagana wixiisa waa nabad qabaan, adiguna systemkaaga wuu nabad qabaa. Sabab de Ilaahay baa og, ibni aadan kuuma sheegi karo. Hadduu ibni aadan su-aashaas jawaabteeda garanayo, den adaa garan lahaa. Soo gabadha caadoota adiga ma tiid? Haa. Gabadha ugxaamaysa soo adiga ma tiid? Haa. Xaaji caafimaad qabay, gabar caafimaad qabo, caafimaad qabto oo dad yaryarahoo dhaqmaayo oo dhalaayo weli soo ma tihiin? Ilaahay baa wax bixiyahaa. De maxaa loogu soo sari waay IVF taasna? Ciddi saddex ciyaala u joogta, afar ciyaala u joogta, Ilaahay bay u joogaani. Marka haddaad adigu mentally diidan tahay lacagaha baxaa, kumanaanaha baxaayo, procedureka la maraayo, horay gadaal u soco, safarada waxa, de Ilaahay baa kuga itixaamee. Ilaah itixaanka iyo khafiifadha, Ilaahay wax ku culus ma leh. But you need to understand waxaan cidi kuu sheegi karinaa mararka qaarkood dhici karto.
Inuu qofku dhaho yaa ii sheego. Haddaad tirahdid ma dhalaa, dabiibka ma ii shaqaynaa, uur gabar maan dhalaa, wiil maan dhalaa, cidi kuma sheegi karto. Cimrigaagaaba meelow soo maraayaba cidi ogeyn. Wax kuu dhimanood xaqu leedahoo calaf wadadii dunyahan cidi kuu sheegi karin. Farxad kuu dhimanaan cidi kuu sheegi karin. Cilad xanuunoo kuu dhimanaan cidi kuu sheegi karin. Allaha kaa haayo, Allaha naga haayo dhammaanteen, duca layskama reebee. Marka waa fahmi karti inaan u malaynaa dhiirigelinta halkay ku socoto sama dhoodhoojin wanaagsan, caafimaadna Allah keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Isdhigdhiga ma dheheen gabar 40kii gaartay ama ku dhadhow. Dhakhtarkana baroor may, laakiin su-aal lisi sii qorta insha Allah. Hadduu waqtiga kuu helina alxamdulilah, hadduuna kuu helinaynin alxamdulilah. Waqtiga aa jirtid Ilaahay baa nabad kugu keenay, intaa iyo ka badanna Allah ku gaarsiiye, aamiin. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wax walboo daryeelhe u fiican dhoodhoojinta gabdhaha da-da dahabka gaaray. Doonta cuna caba, caafimaad Allah idinkugu dara, aamiin. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Salaamu calaykum.